Danteenna marka hore maxaan uga jeedaa? Bini aadamku dana fara badan buu leeyahay, baahi fara badan buu qabaa, ujeedooyin badan buu maarata ka fekeraa, laakiin masalada u muhiimsan waxay tahay inaad adigu ka fekerto maslaxadaada runta ah iyo dantaada ku qusayda adiga. Haddii aad koonka dhan ay toosaane adigu aad luntid, waxa weeyaan faa'iide kuguma jirto. Haddii cid kale wax gaaraan, taan adiga waxa weeyaan taada oon baa ku haysanaysa. Maalinta qiyaamada markay koonku isu yimaado oo makhluuqaadka la isu keeno, nabiyaasha iyo saalixiintii iyo waxay odhanayaan, mid walba wuxuu leeyahay: "Rabbi nafsi nafsi," buu leeyahay. "Aniga Ilaahayow, tayda tayda," ayuu odhanaya qof walbaba. Maxaa yeelay markay duruuftu adkaadaan, qof walba wuxuu doonayaa asagu inuusan u badbaadi lahaa. Waxaa la wariyaa xataa Nabiyullahi Ciise inuu odhanayo: "Ilaahayow, hooyaday Maryama bintu Cimraan ku weydiisan maaye, aniga i badbaadi." Subxaanahu wa tacaala. Maalinta howlka yaalla, duruufaha adag ee maalmahaas yaalla, ma u malaynaysaa maalintaas reerkaagu inuu kuu soo gurmanayo? Ma u malaynaysaa in qaaraan lagu aruurinayo? Ma u malaynaysaa inaad maaragtay saaxiibada iyo dadkii aad taqiinay inay kuu soo gurmanayaan? Waxa weeyaan maalintaasi maalin adag weeyaan. Qofku waa keligiis. Ilaah uu leeyahay: "Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara." Wallaahi baan ku dhaartay, waad inoo timaadeen adinkoo keligiin ah buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ji'tumuuna furaada, cidkaa garab taagaysa ma laha. Wixii aad beerato meeshan iyo waxaad isbooraysato oon baad leedahay. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xaqiiqadaasi waa inaad la dhaqantaa. Abtiris ma jiro, nasab ma laha, laandheeraan ahay ma jirto. Waxa weeyaan waxaasi ma shaqaynayaan. Huhaadan meeshaana lagu akhriyaa beenta maar. Laakiin noloshaani maalintaad ka guurayso, su'aasha lagu weydiin maayo qabiilkee tah, lagu weydiin maayo kalarkee wadata, lagu weydiin maayo dhulkeebaad u dhalatay, ee man rabbuk, man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuka lagu weydiinaya. Caqiidadaadii iyo dhaqankaagii. Yacni diintu waa dhaqankii, man rabbuka waman nabiyukuna waa caqiidadii, aliimaan walcamalu saalix, shaqadaad qabsatay ee adiga ku khusayda, aliimaan walcamalu saalix lagu weydiinaya. Man qaala radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya adkhalahu Allahu aljanna. Marka waxa weeyaan nasabkaagu waa caqiidadaada, meeshaad doonto ka soo jeer, diintaada iyo aaminaadaada iyo camalkaaga on baan cid walbana la weydiinaya.